Goormay noo hiriyeen bay kuleeyihiin. Habeen iyo maalin qaar waxay la taagan yihiin Laascaanood baan xoreynay. Adduunyada yaabka lay keenay.
Hadhihin saa, wallaahi qof iska afgabaadsanaya.
Wallaahi bilaahi, Laascaanood baan xoreynay. Wallaahi waan ka xanaaqa, waxyaabo badan baa jira oo yacni
Inaad baryooda markii la xoreynayay Baryooda marka usoo jaban baryooda dhabarkooda waxaa
Nin caaqil ah. Nin caaqila, nin caaqila wuxuu yidhi weligiin Ceerigaabana Gaalkacayanana waxba nagalama idin qabanin. Wallaahi nin caaqila hadda kor igu yidhi, haddana wuxuu yidhi labadaas sanad haysataan buu yidhi ee Khaatimo Xasan inuu nisiiyo aqoonsi, hadduu nisiin waayo toos Puntland baa u tihiin. Wanjalaadaasaa la rabay oo laynagala soo baxay. Ka war labadaas sano oo shirku dhicin oon laysku imaanin baa la rabay.
Marka waxa weeyaan waxba ma qaadayaan walaalo, iyagoo arkaysaasay yihiin. Anagu laakiin balaayo lama jeclin, wallahi anagu cidna balaayo lama jecli, laakiin wixii kibra in loo kabar jabiyo waanu jecelnahay oo layska qabto, waayo Ilaahay baa kugu yiri Calmiskeed markay ragga iyagu tegayeen oo labalabada la isku dul saarayay heedhe oo caruuraha iyagii agoon yihiin oo cagale ay yihiin. Waad arkaysa hadda inamadii Laascaanood ku dhaawacmay, Ilaahay aa wada caafiye, sida laysugu taagay, sida loo sharfay, sida loo soo bandhigay. Kuweeni maxaa la yidhaahdaa ku Calmiskeed ku dhammaadeen caruurahoodii agooma yihiin, juuq looma oran, bartii baa looga dhaqaaqay. Adama garateen? Waan mid keliya meel la geyn, waan mid keliya la daweyn oo caruurta
Walaale, ma gun baa sharaf taqaana walaale, waa gune.
Waa cadow. Cadow.
Gun weeye.
Waa cadow in adeer.
Soo maadan fahmin? Marka waxyaabahaas oo dhan baa jira, waanu arkaynay. Hadda inanta Fosiyo waxay tiri, maxaa la yidhahdaa, inan Jaamac waxay tiri nin baa wuxuu lahaa $70. Boqolaal jeer baan maqlay oo ma xishoodaan. Waxaad moodaysaa dad waalan oo dhoohan oo xanuunsan markay miidiyaha ku jiraan, waxay isleeyihiin qof iska celiyo, wax iska celi. Laakiin waxa ay luusgaraynayaan shacab dhan bay luusgaraynayaan oo ka tegaya oo ku nacaya oo xitaa tolnimada diidi doona iyo magacay nala sheegtaan. Eeg, waxaan maqlay mid leh maalin majeerteenoo meel ka caytamayo, rag Warsangeliya la doodaya. Waryaa dhegeyso, ninka Warsangeliya oo dhaawacmay xitaa qorigaanu kasoo qaadanaynay oo buurtaanu kaga imanaynay, ma annagaa qaadi karaa culayskiisa? Kuye ka dhinta qorigaanu ka qaadanaynay, ka dhaawacaana qorigaanu ka qaadanaynay. Ma fahanteen? $70 bay noogu shaqeeyaan. It's true, way yidhaahdaan, maalin walbana way ku doodaan. Waa dad xanuunsanaya, waayo ummaddanu hadday lexejeclo dadka ka rabaan ama tolnima jirto, war xitaa waxaanan ku oran karin mid Isaaqa ama maxaa la yidhahdaa meel kale ka yimo, qabiil kale ah oo inaga inan kala inoola dagaalamayo wiil Soomaaliyeed oo halkaa xitaa wax ku gaadhaan ayaanan ku oran karin kelmadaha haddaan aanu islayno, wallahi inaanan ku oran karin. Laakiin dadkan waa dad fog oo xitaa Soomaalinimada way ka fog yihiin, ma garateen? Mar waxaad is oranaysaa dhiig Soomaaliyeed kuma jiro, ma fahmaysaan? Marka aad baan idin wada salaamaya, caadifadu waxba yaanay qaadine, soo dhawaadaan idin leeyahay, waan ku dheeraaday. Insha Allah dowladdana waan u duceynaynaa, horaa loo soconayaa. Waan salaamaya madeerayaal.
Salaamu ullahi inadeer qaal khayr bay noqonaysaa inaan kulli shay khayr inadeer kulli shay arjic ila asli adeer murdax soo dhawow amna dhamaysa qaadayna hay garaawasho
Adeer soo dhawow. Wax yar baan adeer intaan xoogaa yar.
Qaadayna adeer mashquul baad hayd haddaay qaadayna.
Haa. Wallahi waa khiirood horta ana mataqaan horta oohin baa iga soo istaagtay. Why? Because waxaa waxaas kuma dhaqaaqi karo qof shaqsi ahaan koley baa anigu dee ma fahantay? Waa wax mataqaan laga qiiroodo, mataqaanaa maxay ahayde abaalxumaduna ma fiicna inaadeer, ma fahantay? Waxaasna mataqaana iyaga xoog ma arkaan oo waxay isdhahayaan hadhowtaa laguu soo noqonaya, weligaaba dadka way kula joogi jireen 30kii sanaa mataqaana la isdhigtay, ma fahantay? Dadka markay isdhigtay qofka bini'aadamka bini'aadanka sidoodaba mataqaanaa markay wax helaan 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 oo wixii uu kusoo noqnoqdo in badan ma waxay isdhahaan way yeelash lahaashay yeeshaan, wixii way yeeshaan, dadka waa la yeelanayaa. Maxay dhahay meel hadda wax kasoo lama dhaho ammaano kugu raagtaa inaad leedahay aad moodaa, soo maaha? Marka inaadan ammaano ku raagtay bay dadkanu noqdeen oo in badan mataqaana meesha maxay dhahay iska haysteen oo say doonaan laga aamusay oo laga xishooday oo waxay doonaan bay sameeyeen.
Ma Arrin cusub baa amlay? Ma wax cusub baa soo kordhay?
Maya. Maya, adeer, arrin cusub maaha de, waa dhabeecadan iyo mataqaana reer waqooyi bari Siday noola dhaqmaan, haa, siday mataqaana dadka ula dhaqmaan, dadkuna ay iska qosqoslaan.
Dhaqankooda dhaqankooda.
Qosol maaha mataqaana, Ilaahay bay baday bay ahayd moogtay beriga hore ila maamul bilaa maamul baan ahayne, haddeerta bilaa maamul ma nihin. Marka alxamdulilah inaad maanta maalinay ka fiican tahay ma jirto. Maanta maamul baan haysanaa, maanta qalinkii baad haysataa, maanta maxay ahayde wax haddaan soo federaal ka soo goosanayna waa kasoo goosanaynaa, wax haddaan soo dejisanayna adeer maanta waan soo dejisanaynaa qalinkii. Alxamdulilah, qalinkaasaana naga maqnaa. Markuu qalinku kaa maqan yahayna inaad adeer mataqaana xitaa dad dagaalantid dagaalantid dagaalku dee mataqaana qoriguun baad haysanaysaa.
Laakiin you need qalin inaad ku dagaalantid siyaasad ahaan, inaad dagaalka mataqaana ku gashid baad u baahan tahay xitaa, ma fahantay? Marka ilmadeer haddaan soo noqdo, maanta reer Waqooyi Bari runtii wax shaqo fiican baa socota. Maamulkeena waan dejisanay, caalamka mataqaana iyo meel kastaba waa lalaka aqoonsaday. Aqoonsigaas oo ah inaan dee mataqaana nimankaas gooni goosadka ah inana ka mid ahayn, ila dadka anagu maamulada kale waa ka duwanaa. Maamulka mataqaana gooni goosadka ah oo 30-ka 35 years bay mataqaana sheeganayeen oo maadkayga ay wataan. Marka inaad inaan waxaa soo afjarno waa sax weeye. Haddii mataqaana ciidan loo soo noqdo mataqaana nimankan xidhan oo Laascanood ku xidhana, nimankan inaad horto mataqaana dowladda, oday halkaa soo istaagay, oday yaroo shiikha oo reeraheena Dhulbaanta ah baan maalin dhowta Facebooka ku arkay, wax soo qorqoraya meelahaa jooga oo gadh weyn oo doqona. Waan caayay wallahi, intaan caayay waan ku dhahay unfollow baan ku siiyey, eyo eygu dhalay baan ku dhahay wasakha. Odayadu waa shiikh xun weeye, oday xun oo gadh weyn oo shiikh isku sheegaya in alxamdulilah waxaas ka sheekeynaya. Haddana wuxuu leeyahay wadooyinka waa in la isku furo ee la sii daayo mataqaana nimankan. Nimankan yaa haystaan? Nimankan inaku ma haysano. Nimankan mataqaana meesha ku xidhan Laascaanood cuntadii bay naga dhameeyeen. Maanakaa haysano nimankan? Iyakaa is haysta dee. Nimankan mataqaana halkan Hargeysa fadhiya waxa weeye waa inay maabkayga noo dhigaan, waa inay soo fadhiistaan, waa inay mataqaana maxay afka kusoo qaadaan bahalka oo mataqaana maabkayaga iyo gardaradii oo laga qaado. Xitaa ani waxaan aaminsanahay mag ina laga qaado oo dad mataqaana gardaradii nagu soo doonteen, wasaqda wasaqdu dhashay. Marka inaad ilaa ay saa samaynayaan dee wax la kala bedelanaya ma jiro. No way. Ciyaalka yar meesha dablaha aniga dee nimanka waaweyn mataqaana waa la xukumaya. Faysal Botan waa inuu dhinto wey, iyo garka yoogalkay waxa la mid a nimankaa mataqaana wax soo hagayey. Annagu maanan keenin meesha, iyakaa yimi, gardaray ku yimaadeen. 30 sano bay mataqaana soo gurguuranayeen, lacaliina waa leeyahay nadhaafa, oo markii dambe mataqaana la iska soo daayay, la yidhahay mataqaana ha iska joogeen, iska daayay. Hadhow tara waa dabadaa laga gelaya. Maanaka anagu rabnay inaan go'no oo waa qashan qashan mataqaana dad gure, dad guna lala go'a. Anagu waxaan naqaanaa dadka kontonaan sanaa naqaanaa, milyan baa naqaanaa inay idoo dad guna yihiin, wax lala cuni karin, waxba lalama cuni karo, waxbana lalama qaybsan karo. Waa dad guna, waa sidaa mataqaana dhabeecada camal oo kale. Iyakii dhabeecadu waa isku dhaqan. Dad wax lala qaybsan karo, wax lala yeelan karo ma aha. Waa dad mataqaana gun ah, Soomaalina wax la aan la yeelan karin, waxna aan lala yeelan karin weeye, ma fahantay? Marka inaad dadkaas oo kale qof dhaha mataqaana waxbaan la yeelanaya baanba anuu ka yaaba. Anigoo mataqaana maxay ahayde dee gabadha yara baa garanaya waxa oo arki jiray oo arka waxay yihiin, shakhsiyadooda arka, dadnimadooda arka, oo mataqaana maxay ahayde. Laakiin qof weyn oo haddarta 60 jira ama mataqaana 70 meelaha jira walaal, amba xitaa 40-kii jira, ma siduu u garan waayey? How maxaa siduu u garan weyday? Waad mataqaana indhaha indha dheerkaad u yeelan weyd qofkan intaad saa u eegtid, haddana qofkan aad waxba lala cuni kara. Horta anigu waxaan aaminsanahay qofka Hawiye, wiilka Hawiye wax waa la cuni kartaa, waxna wuu ku siinayaa, waxna waad siin kartaa, waxna waa la yeelan kartaa. Laakiin waxan no way walaal, waxba lalama cuni karo, waxna lalama yeelan karo. Marka qofkaasoo kale mataqaana qofka gun hadlaya, gun mataqaana mar allaale markuu xanaaqo mataqaana saas kugu soo jeensanaya, mataqaana ku caayaya walaal. Marka ilmaadar waxaan idin dhahayaa guul iyo gobonimo. Inaku nimankaas mataqaana waan haynaynaa, halkaasay ku jirayaan. Ra-iisul wasaaruhuna wuu afgobaadsanayaa walaal, ma fahantay? Wuu iska afgobaadsanayaa. Waxaa la sii daayay, weligoodna way lahaayeen, laakiin nimankaas halkaasay joogayaan, halkaasay fadhiyayaan ilaa mataqaana nimankan ay soo gurguurtaan. Soomaaliya Xamar bay u socdaan, meel ma aadayaan. Xagee aadayaan? Meel allaale meelo u socdaan ma jirto. Hay ways adkaynayaan maamul goboleedka mataqaana maxay dahay meeshan gegeen, maxay dahay Puntlandna, Puntland walaalayaal, iyo mataqaana iyo Hargeysa iyo Garow waa isku mid, weligeedna isku mid bay ahaayeen. Waa waxay iskugu imaanayaan mataqaana islaamaha iskugu soo dardaraya, weligoodna islaamaha iskugu soo dardari jiray. Faroole islaantiisii markuu dilay, markay weynaatay wuu dilay, moogta wiilkiisa ku dhahay xabad ku dhufo, xabad buu ku dhuftay. Markuu xabadii ku dhuftay, gabadh yar oo maxay dahay bikraa loo keenay markiiba, xitaa lalama hadlin, bikro baa saa loogu keenay, dhahay wataas guursa. Haddana gabadh kale loo keenay, wuu iska garanaya gabadh kale loo keenay. Marka inaad dadkan waa dad saas, waa walaalo weeye, walaalo ilmaadeer, waa waxa wax wadaagaya, waa dumar wadaag.
Lacagtii bay ka qaadatay, lacagtii bay ka qaadatay, waatay diiday, waa diiday.
Ma diiday de waxa maxay ku falaysaa? Anigu waa diidi lahay.
Waxaasaa cidiyeelsa Waxaasaa cidiyeelsa ya.
Taas adeer lama socon. Ha inaadeer.
Ilaahay baan idinku dheershay, markay yoocada fadhiyeen ay oran jireen halow Garaawe, yoocadaanu fadhinaa. Waa beenbeen laysla ogaaday.
Been bay ahayd.
Wixii oo dhan haddaynu fahanay. Yaa yeeri lahaa inay halkaa intay maraan oo Laascaanood dhaafaan ay halkaa fadhiistaan, ay maalin walba yidhahdaan war car nala hadla. Aniga mid baa beri wuxuu igu yiri, intuu Londonta ka tegey buu xaggaa tego, wuxuu igu yiri, Saynabay, waxaan soo arkay Dad qaadka wada cuna, ragga yoocada jooga iyo ragga Garowe wada jooga een qaadkay kala qaataan oo way isla qayilaan buu igu yiri, Ilaahay rasuulka.
Sax, way isla qayli jireene, soo dadka kala dhaafsan jiray, haa.
Ya, marka way sogaayeen.
Inaadan way sogaayeen, laakiin dadka xoolaha aan ogay waxaase anigu marna ogaa. Weligay anigu calanka Puntland ma qaadan weligay intaan jiray. Weligay waxaan garanayaa anigoo qolal social media ugu taga ay ugu dhahaan, mataqaana, haa, gabadh reer hebelaa tahay, mataqaana, adigu Puntlander baa tahay, khas baan ku dhihi jiray. Markaas ay ximin jireen. No way, walaa anu Puntlander weligay ma noqon, ma fahantay? Maxaan qaadanaya? Because calan maxay ahayd reer yar oo hebel Saleebaan la dhaho, hebel Maryan Saleebaan baan u aqaanaay, Maryan Saleebaan oo weliba hadda ina iidoora ina yuhuuda. Walaa maxaa roo calankooda maxaan ku falaya? Calan mataqaanaa, calan aan anigu leeyahay baan rabaaye. Maantana calan aan anigu leeyahay baan haysta, Waqooyi Bari, maasha Allah. Marka ilmaada reyaal, mataqaanaa, nimankani waa walaalo weeye. Anigu waxaan aaminsanahay iidoorka, mataqaanaa, iyo reerkan ina DNA laga qaado, la isku aago DNA dood. Wallahi waa walaal oo bilaahi waa ku dhaaran, soo dhaar maaha, waa ku dhaaranay inay d onodo DNA ay isla tahay oo berigii mataqaana 1970 coorcoorkii ay halkaa mareen oo xaggan ay qaar u guureen, qaar halkan u guureen. Markaasaan intaan aragnay baan yidhi, kuwan ma harti baa? Markaasay dhaheen harti baa nahay. Daaseed harti baa loo maleeyay. Marka intaasa mataqaana kusoo dhamaynaya ku socda.
Bilaha walaalaysa isumana eka, innagaa isu eg, innagaa isu eg. Doorka iyagu shaqo kuma leh, Soomaali ba uma eka kuwan eh. Nimanka waa calaf wana beenta iska daaya, wallaana isugu ekay, meel kale ka yimaadeen. Inta hadda yaan hadlina, codadkayga waa meelaha la waday beri dhowyadan meel ka hadlay.
Waa ka baxay, raalli hada walaaleel, ku socda.
Horta waa rune, DNA test in laga qaado weeye, waayo reeraha kale waa gob. Ma aqaan sidii mataqaana laba dumaroo mataqaana xaflad aroos isla tegaysa. Markaa dumar anaga nahay naa diracan diraca kale uu ka qurux badan yahay, sidaasay u xifaaltamaan, ma garatay? Xataa hadday mataqaanaya saaxiib ala tahay, waxay yaqaanaa wax hoos kasii la yidhaahdo. Hadaa maanta igu soo qortay ha waxa meesha dabaaldegay shan gaari bay ahayd. Saan ku yidhi shantaasaa sheegaysaaye, kuwii Axmed Karaash oo igu sawirta ahayd iyo mataqaanaya hadiyadii mataqaanaya wiilka salaanta dhiibayay, annagu hadiyadeeni waad naga haysaana, tiini maya. Marka anu kolley mataqaanaaye waxa la yidhi mataqaanaaye sidaan kuugu lisay igumaad hambeen bay Soomaalida ku maamahdaa. Qofka bini'aadanka waa inaad tustaa xuduud inaad leedahay, khad axmar inaad leedahay. Hadduu kula kaftamo, kaftan kula jawaab. Hadduu af xumo kuula yimaadana, de af xumaa ula imaanaysaa. Waxaan mataqaanaaye aynu xirino iyo tol baanu nahay iyo halaga xishoodo iyo waxaa anagu horta maba naqaanaba dee, waxaasna kumaanu soo barbaarin. Laakiin dadkani waa dad xifaaltamaya. So ani waxaan dhihi lahaa qof walba jawaab mudan hala siiyo. Qofka jawaab khaldan kula imaada, jawaab khaldanaa siinaysaa. Waaba intaa un. Waa in la gartaa limit, waa in la gartaa wuxuu inuu limit leeyahay. Waxaan masaakiininimada iyo xishoodkan oo naga badbatay iyo aynu iska dayno. Runtii xaqiiqatan ani hadda maba lay tusi karaa hadda ani wallahi ku socda.
Social media in adeer cidna cid kama baqdo. Eeg, waxa jira wax beritoole kugu soo noqonaya, adiga lagugu caayayo, ma fahanti? Markaad wax dee magac kula sheeganaya aad ma waxyaaba aanu ognahay haddaan halkaas soo dhigno berito inaga meeglayn oo ku qaadanayo shisheeyuhina ka faa'iidaysanayaan. Marka waa iska yaraa asturaynaaye.
Suldaanay.
Shisheeyinaaba inoo dhehe in odayaashana siina. Adeer, soo dhawow. Waxa weeye walaal, ha dhihin walaal shisheeye ma jiro. Soo waxa weeye wad arkaa maanta ku soco adeer macaan, raggana siino.
Horta horta arrintan oo kale markaad rabtaan inaad soo afjartaan, saddex qodob baa lagu soo afjaraa.
ilmaha
Annaga beri baa annagoo dhalinyaro yaryara, wallahi baa oday baa beri meel wuxuu ka yidhi, marka dhinaca waa kuwan de wayse soo gaadhnaa, marka roobku da-ana xaggeenayba soo aadaan. Marka meel berigii magaaladaasaan lasoo qaxay oo laga soo qaxay wadanka oo burburku dhacaybaa baa dadku Wardheer baa la iman jiray dhalinyarada. Marka dad Etoobiya u socotay, dad Kenya usoo socotaba. Marka reerihii iyo dhulkii iyo xaggaa la degay, dadka xaggaa uu u wareegay baa waxaan samaynay dhowr qof baan isku soo raacno oo waxaan kusoo soconay Nairobi. Marka diyaarada ma jirin dee, muddan diyaarada jirin, ila idinku duni dheregtay oo wada diyaaradaha meel walba diyaarada kasoo degayaan baad aragteen. Waxaa jirtay gaadhiga aad halkaa ka raacdo Lascaanood ama Buuhood Ama Ceerigaabo ama meesha doonto ee Soomaaliya ka mid ah, yaa waxaad ku tegaysaa Nairobi baa lagu tegi jiray. Marka iyada oo roob da-ay oo naq ay tahay oo Wardheer, magaalada Wardheer la yidhaahdo, baa markaa roobabku da-aan dhulkaas waa dhul xoolaado, baa la isugu yimaadaa makhaayadaha iyo la fadhiistaadoo dadku soo camira. Wardheer marka waa saddex geesood. Geesta galbeedka iyo dhinaca Koonfur galbeedka Ogaadeenka kaga yimaada. Geestan bariga iyo qorax kasoo baxana waxaa kaga yimaada dadka reer Mudug oo dhan: Habargidirey, Laylkaseey, Mareexaaney, Majeerteeney. Dhinacan docka tuurka ah oo xaggeena soo xigta oo northkana waxaa kaga yimaada adigu oo ugu badan majority-ga oo ka gala Dhulbahantaha. Marka oo dhinaca markaad booqsaa uga dhacdo Wardheer saa u tagto, waa oo sidan waqooyiga xaggan kasoo xigta oo dee marqaan iyabaa la maraa dhulkan Jarmalada iyo marka loo socdo. Marka odaybaa wuxuu yidhi, Maxamed Intac la odhan jiray, ilaa naxariistay, caaqil ahaa oo cuqaasha waaweyn ee soo jireenka ahe reer waqooyi bari ka mid a, baa wuxuu yidhi intuu saa isu taagay, wuxuu xilaahay furan maalin wuu xila furay dad dhulkaasna de hadduu qofku xilaahay furan yidhahdo waa kama dambaysti. Wuxuu yidhi xilaahay furan buu yidhi, ma jeerteen Soomaali ma oo Daarood ma oo Harti maaha oo innaga maaha, innaga macnaha haddaynu Soomaalina waa buuqa isqabsaday. Marka Allah oo way talo yayihiin, Allah waryaha talo waayo wuxuu markaasaa dhalinyaradii la qosqoslado war dadku waa ayo. Marka dadku way ka gaar bay yihiin. Markaas had iyo jeer magaalooyinkaasoo kale oo laysugu tago oo la wada dego, had iyo jeer ogaada dhaqan gaaray leeyihin. Ummadda Ilaahay lama fadhiistaan halkan Habargidirta iyo Mareexaanka iyo Laylkasaha iyo Ogaadeenka iyo Lbaantu saasay isu hor iyo daba marayaan, saasay u kaftamayaan, makhaadaha waa fadhiyaan, walaanan been uga sheegin.
Adeerow, DNA baan iska qaaday kowdhe.
Haye.
Waxa DNA da markaad iska qaad, dad baa lagu dhahayaa mataqaanaa waxaad isku tihiin isku DNA. Wiil Mareexaana isku DNA baan noqonay, ma fahantay? Laakiin de waxa ma arag, dadki waa wada weydiiyey, wax ma arag Mareexaan, Habar Gidir, Hawiyahaas dee isku DNA, laakiin.